Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa loo soo jeediyey eedeyn ku aadan wax ka qabad la-aanta xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellada Hoose. Siday faahfaahinta warkan inoogu eegeyso wariyaheena Fartuun Cabdinuur.
Kulankani ayaa waxaa iskugu yimaaday siyaasiyiin, aqoon-yahano, saraakiil ciidan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kulankani looga hadlaya ammaandarada ka jirta gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo ku eedeeyay Shariif Xasan in uu ku guuldaraystay sugidda ammaanka gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka inta uu socday.
Aniga beertayda beriiray ku taallaa, beeraan leeyahay, aniga ma tagi karo. Haddaan taga dil waayo, waa lii dilaa. Marba meelaa lagugu soo gabanaa. War aniga lama kaar ma haysto, hal Kaaraan wataa. War halkii Kaaraan ku nabadgelinaa, Ilaah ku nabadgelinaa. War yaan la baqin, war uleeska aan iska qaadno, war uleeska aan iska qaadno, war Ilaahay ka cabsada, war isku xirma, war dad noqda. Wallaahi billahi waa lidin tuugaa, wallaahi, wallaahi yaan idin dhahay, wallaahi Shabeellaha Hoose waa lidin tuugaa. Haddaan rabna Kismaayo ku darsan karnaa, haddaan rabna waxaan ku darsan karnaa Xamar, haddaan rabna waxaan ku darsan karnaa Jawhar. War dad baan ahay.
Gardarrada lagu hayo shacabka iyo xukuumadda aan hadlayn iyo xildhibaanada in la laaluusho, sharaftoodii lagu dheelo, meesha ka hadlay oo la xiray oo uu ka mid yahay guddoomiyihii Ganaane Bukurow, in xorriyaddooda si deg dega loo siiyo oo xorriyaddooda ay helaan.
Ma xaq baa nin dhahay xurriyaddeeda u hadlaya? Ma nin dhahay mataqaana waxaan rabaa mataqaanaa xaqa aan kulahaa inaan ka hadlo inuu dhaha la ii xiro oo mataqaana xurriyadda laga qaado oo baabuurtooda la jibiyo? Waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka ah, waxaan ka codsaynaa maamul goboleedyada ugu horreeya mataqaanaa ii sheegay Cabdiweligaas, waxaan ka codsaynaa mataqaanaa maamulka ee Kismaayo Axmed Madoobe, waxaan ka codsaynaa mataqaanaa maamulka Galmudug inay arrintaas ay soo faragashadaan. Ninkaan heer wuxuu gaaray haddeer uu dhahaba qofkii hadla waa xiraaya. War aawe cadaaladii aan raadinayna aawe?
Reer Shabeellaha Hoos waa hurusheesi lansheeda hurusheey waa malki ii karo wana sheetin wana hurusheesi 91dii dhahtan madakin dhul haaqan le dhamaaday, malkasheeday haaqana dhamaaday, rigsal iska dhiyay mani balay tahay imani af tahay. Reer Shabeellaha Hoos Hasan Eelay waxaa yidhi hubka dowladda dhahni soo deersasay nankii maqalsaday lankii kale haddaba miidii ahayn moshme waxaan dhihi ramaa waa yidhi 8 iyo 9 deersiyey in shishal gooyey. Alxamdulilah, waan jeela in kaabana sida baabuur eena dabajaayi sii yiri.
Aniga hadda fiiri, gabadhii ka foolato Qoryooley oo ka foolato, wallaahi Ilaah baa iga og, waxaa lasoo karaynayaa homey $300. Isbitaal Bardiine markii la keeno isbitaal Banaadir, gabadh ama waa dhimanaysa ama dhinaca laga qalaa. Ilaa intaas dhan waxaa yeelay wadooyinka oo go-on waayo, waddada go-on. Shimbirta haddii baalahood haddii ishaysato ilmaheed waa okoranaysaa, haddii oo baalaha kala qaadana ilmihii roob baa ku da'ayaa. Iyow aan wada qabsano, aan wada tashino. Shabeellaha Hoos id idinma maqana ma jirto. Shariifkaa laga ando-oonin iyo hebel iska dhaafa. Ilaahay rag baan la yeelay, ulumaan leenahay, aqoon yeelaan leenahay, saraakiilaan leenahay, wax kastaan leenahay. Adduunyadan waxaa waaye ninkii kaa gardaran ilaa Allah ku gargaaraa.
Fartuun Cabdinuur, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.